Munaasabad aad u ballaadhan oo lagu caleemo saarayo Ugaas Maxamed Cumar Cabdi ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Caleydh oo hoos yimaada degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Munaasabadda caleemasaarka ugaaska waxaa ka soo qayb galay ugaasyo, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo iskaga kala yimid deegaanada ay Soomaalidu degaan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Xarshin, waxaanuu ku soo dhoweeyey ugaaska cusub ee Ugaas Maxamed Cumar Cabdi inuu Ilaahay u fududeeyo xilka loo igmaday.
Soomaalida iyo dadka Soomaalidu deegaanaday degaan aan idhaahdo, waad ku mahadsan tihiin booqashada aad noogu timaadeen iyo calamasaarka aad noogu timaadeen xafladda calamasaarka ugaaska iyaga, Ugaas Maxamed Cabdi Cumar, oo aan leenahay Ilaahay ha ka yeelo kii dalka iyo deegaankaba anfaca.
Geesta kalena salaadiin tiro badan oo halkaasi ka soo qayb galay iyo waxgarad kale ayaa iyaguna Ilaahay uga baryey inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Marka hore waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa marti sharafta deegaan kastoo ay ka timidba, hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay ugaasiin iyo hadday tahay odayaal iyo hadday tahay marti sharafeedka kaba, dhammaantiinba waxaanu leenahay soo dhowaada.
Barwaaqada inta duco uma baahna, abaarna habaar uma baahna. Horta dee halkaa u aragtaado ugaaska dee xafladda loo qabtay ammaanba uma baahna. Wadaa ismuujiso dee waa la wada arkaa, ayadaa ismuujisay kalsooni lagu qabo.
Dhaqan oo farxadeed oo xaqiiqdii aynu ku calaama saarayno mid ka mida hoggaanka dhaqanka guud ahaanba mandaqadan Geeska Afrika, gaar ahaanna labada dal ee walaalaha ah ee jaarka ah ee aynu ka soo wada jeedno, Abiye.
Maxamed Ugaas Cumar Cali. Marka labaad waxaa mahadle
Yuhuudda cadaaladda waxaa lagu taagnaas waa inaad ku ilaalisaa, waa inaad ku ixtiraamtaa, midba midku kaaga fogya waa inaad cadaaladda ku ilaalisaa. Midna waa la kabtame qoladana Habar Walba markaa faanaysan hareeraha la eegaaro meesha in Habar Walba joogto maahe, dee wadada la isugu timiye waxaad samaysaa markaa faanaysan hareeraha eega. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ummadda islaamka inaga dhigay, Ilaahay inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed, Ilaaha inaga dhigay ummadda islaamkaabaa mahadle. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Runtii sharaf weyn bay ii tahay, karaamo weynna way ii tahay, xishmad weynna way ii tahay inaan maanta halkan ka soo qayb galo anoo ka soo kici jiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si aan halkan ugu caleema saaro ugaaska beesha Yaasif, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa hadalkayga waa duco. Dembigeenna loo dhaafo, dembigii waalidiinteenna loo dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmad khayr qabo Ilaahay saaka waa inoo shubo, ugaaskii waa arkaynaayo, Allah inoo sii siiyaan ducada suqaanteeda Allah inaga duwo. Waxaan anigu soo kacay oo ay iga filaysaan, anigoo ay farxad weyn ii tahay, sharaf weyna ay ii tahay. Waxaa marka hore xusid mudan beeshan Yaasiinka halkan degan ee maanta madashada iyo ardaandhiga leh. Waxaan ka marakacayaa inay duruufi jirtay ugaaska keentay oo loo soo xulay. Allaha ku guuleeyey Ugaas Maxamed xilkaa maanta ha u garateen. Anna haddaan ahay suldaankii guuda Habarawal, waan qaatay, waxaana ku saxeexay 10-ka faroodba waan ku saxeexay.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay suldaanku. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo salaadiinta waaweyn maaragtay beelaheenna ka mid ah. Waxaan usoo guuraynayey in xalay oo dhan usoo socday inaan muujiyo inaan aqbalo ugaaskaa maanta beesha Yaasif, oo aan halkaa markaa taladaydiina keeno. Taladaydu waa laba qodob.
Gebagabadiina ugaaska halkaasi lagu caleemo saaray, Ugaas Maxamed Cumar Cabdi, ayaa cid walba uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen caleemasaarka xafladda ugaaska. Waxaanu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, isagoo halkaasi ku dardaarmay inuu hawshaasi loo igmaday Alla la kaashan doono, islamarkaana daacadnimo uu ku shaqayn doono ugaasku.